Sharmuutooyinka iyo dhilooyinka sharmuutaninimada la jahraaya ay TikToga iyo Facebookyada iyo YouTuberleyda la fadhiya, ummadda ha laga qabto. Gabar kasta oo tidhaahda sharmuutaan ahay, sharmuutanimada ee caddaysataan ugu yeeraynaa, cidna waxba kama bedeli karto. Azaaniyatu, naagta sharmuutada, iyo wazaani, ninka sharmuudka alla dhahaya dasha. Adeer, been iyo barabagando iyo shaar ha loo geliyo iyo qaansada yaa laga badinin toobinta, waxaa muslimku ma yaqaano. Maanta waxaan maraynaa 60 jir inuu macsiyaysto, waxaan maraynaa 13 jir in laga keeno. Waa la soo qarxiyey, waa la yskaga dayday, waa la yskugu faanay. Maxaa yeelay haddii la waayo wax munkarka ka hor tago, sharaftaa dhimanaysa. Wiilasha dhafoor xiiryada ee jeega xiiryada ee maxishood aan xishoon ee aan akhlaaq lahayn ee iyada aan waxba dhaamin. Sawirkan ii muuqdo, wiilkan wuxuu ka mid yahay dadka aradan, diinta ka aradan, akhlaaqda ka aradan, ceer ah, adduun iyo aakhir waxba kuma hayo. Habartii shaydaanta ahayd ay baraha bulshada xumaanta ku faafinaysay, ay xumaha iyo dhilaysiga la jahraysay, ay indhaha adkeyd buu u booqday. Markaasuu wuxuu leeyahay, ereyga iska fiiri, wuxuu leeyahay gar iyo gardaro waan ku wataa. Dhowhane, dhafoor xiir, jeega xiir. Dadkan akhlaaqda aan baraha bulshada ku joogin ee aan diintooda u ilaashnayn, ay markay wax gudbinayaan diinta, akhlaaqda, amniga iyo sharaf xumo duulaan ku ah. Waxaan halkan kaga mahad celinayaa Fartuun Balbalaarka, gabar la yidhahdo Mustalifa oo Nairobi joogto, gabar kale oo aan wax diina lahayn oo marya baraha bulshada maryaha ku dhigata oo isqaawiso oo akhlaaq lahayn. Adeer, codkaas kor baan ugu qaadaynaa. Qofkii maalin diinta islaamka hala ilaaliyo yidhaahdo, xataa hadduu gaal yahay, waanu mahad celinaynaa. Qofkii yidhahdo akhlaaqda hala ilaaliyo, diinta hala ilaashado, diintu waa qaali, qofkii yidhaahdo, waxaan leenahay mahadsanid. Quyin canab oo aan garanayno baraha bulshada inay balaayo, afxumo, akhlaaq xumo ku faafiso, falkii ay halkaa ka istaagtay ay tiri sharmuutooyinka gobolka Banaadir ha laga qabto. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaan u mahad celinayaa inta talada Alle si buuxda u qaadatay, dariiqii nebiga sala allahu calayhi wasalam bidix iyo midig aan kaga weecan. Bukaankiina Allaha caafiyo, kiina muraad san le muraadkiisa Allaha siiyo. Soomaaley, diintu waa qaali. Nafta iyo maalka iyo dhiiga iyo dheecaanka iyo uuska iyo ehelka ayay ka qaalisan tahay. Waa waxaa markaa dhimato oo iilka lagaaga soo tago, nolosha dhabta ah ay ka bilaawanayso markaad diintaada daryeelatay, goosdameedka ku qabsatay, xumaanta biri ka noqotay, dembiyada adiga kaa dhaco mar walbaad Ilaahay u laabato, Ilaahay aada la shoorto, Ilaahay aada la faqdo, qof kale dembigiisana aada madaxa saaran aadan difaacin, Allahu rabbulcaalamiin wuu ka aqbalayaa. Weli waxaan daba joognaa shaydaantii, habartii maxishootada ahayd, wax iskumafashada ahayd, diin iyo akhlaaq iyo xishood ka marneyd, adduun iyo aakhire ciir ka ah, ee baraha bulshada magaceeda lagu la wareejinayo Maamii. Waxyaabahay isku aruursatay waxaa ka mid ah markii la dhiijiyo dhaqanka dhilooyinka ama sharmuutooyinka ama gaalada. Waxaa ka mid ah qodobka ugu horeeya dhaqanka gaalada beenta. Anigu baabijiis nii ammaani maayo, akhlaaq ma leh, diin ma leh, xishood ma leh, wuu nin aradan waaye, laakiin been abuurka ayaan diidanahay. Way soo fadhiisatayoo waxay tidhi baabijiis ayaan ilmo u hayaa. Allahu rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay inamaa yaftarii alkadiba, inamaa yaftarii, waxaa uun.
Been abuurto, alkadiba, beenta, aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynin, biaayaati illaahi, aayaadka Aleh. Muslimiintu, mu'miniinta, mu'minaadka, Allahu rabbulcaalamiin wuxuu naga rabaa run, xaqiiq. Markaan sheekaynayno inaan run sheegno, markaan ummadda la hadlayno inaan run sheegno. Allahu rabbulcaalamiin, Suuratu Tawba, aayadda 119aad, Ilahi wuxuu ku leeyahy: ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, kuwa hoggaamsamay, adduunye ka fikiray, aakhira ka fikiray, mustaqbalka dhabtaa goormuu bilowdaa? Fii maa bacda almowt, geeri kadib. Markaad adduunyadu kaa dhammaato, markay aakhiro kuu bilaawato, markaad go'do, magac kasta oo aad leedahay, hanti kasta oo aad leedahay, maalinkaad faarujiso. Allahu rabbulcaalamiin baa yidhi: faman zuxzixa cani annaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Waxaa liibaanay ruuxii naar laga durjiyo oo jannaatu naciim la geeyo. Waa goorme? Fii ma bacda almowt. Culummadu maxay dhaheen? Man maata qaamat qiyaamatuhu. Qofka adduunyadu ay ka dhammaato, ay dhinto, ay aakhiro u bilaabato, aakhiradiisiyaa quntay, qiyaamadiisiyaa quntay. Waxaan maraynaa markii hay-aduhu amnigu ay gaabiyeen, markii la waayey hay-ado loo xil saaro. Ciidanka maanta noo dhisan ee aan leenahay way badan yihiin, magacyo badan bay leeyihiin. Kuwa waxay ka shaqeeyaan garsoorka, kuwa waxay ka shaqeeyaan amniga, kuwa waxay ka shaqeeyaan sirdoonka, kuwa cadaaladday la shaqeeyaan, kuwa amniga guud ay gobolkay ka shaqeeyaan. Waxaan maraynaa qofku markuu dembi ka dhaco, maxaa la rabaa? Inuu dhuunto, qoobgariir, cabsi, argagax, inuu dhuunto, meel walba taagnaaw. Ee reer TikTok, wiilasha dhafoor xiiryada, ee jeega xiiryada, ee maxishood aan xishoon, ee aan akhlaaq lahayn, ee iyada aan waxba dhaamin. Sawirkan ii muuqdo, wiilkan wuxuu ka mid yahay dadka aradan, diinta ka aradan, akhlaaqda ka aradan, ceer ah, adduun iyo aakhira waxba kuma hayo. Habartii shaydaanta ahayd ay baraha bulshada xumaanta ku faafinaysay, ay xumaha iyo dhilaysiga la jahraysay, ay indhaha adkeyd buu u booqday. Markaasuu wuxuu leeyahay, ereyga iska fiiri, wuxuu leeyahay: gar iyo gardaro waan ku wataa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam diintii uu la yimiday kuma taalo. Islaamku wuxuu la yimiday qofku markuu dembi sameeyo ficilkiisa iyo falkiisa in biri laga noqdo. Yaa looga dayanayaa? Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sheekh Shantaay, hooyaday baanan dhihi karin macaan, waaba dhimataye, adduunyadu mar hore ka dhammaataye, gar iyo gardaraan ku wataa. Aabbahay baanan dhihi karin, carruurteydaanan dhihi karin, qof aan jeclahayne ma dhihi karo. Maxaa yeelay islaamka wuxuu la yimiday ruuxu markuu xumaan la yimaado in loo naseexeeyo, falkiisana beri laga noqdo. Khaalid bin Waliid iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam dhacda dhex martay baan dul istaagaynaa. Bukhaarigii ku taala, Bukhaari waa la garanayaa, Saxiixu Lbukhaari. Khaalid baa nebigu sal alay wasalam wuxuu u magacaabay jeish inuu hogaamiyo oo hogaam ka noqdo. Mar allaala markii labadii ciidan ay iska hor yimideen, ay dagaalku u bilowday, ee sayftii iyo leybkii iyo warankii laisla dhacay, ayaa dadkii Khaalid ka soo horjeeday ee muslimiinta duulaanka ku ahaa ee Ilaahay iyo rasuulkiisa la dagaalamayaa la jibiyey. Meeshay dhihi lahaayeen aslamnaa ayay boos magac xagga luqadoodii ku bedeleen. Fajacala Khaalidun yaqtulu, wuu baabi'iyey. Warkiyaa nebiga loo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Muxuu yidhi? Dhegeyso. Wuxuu yidhi: allaahumma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalidun. Ilaahu, waxaan beri kaaga ahay falka uu Khaalid sameeyey. Khaalid waa saxaabi jaliil ah oo la yaqaan. Muusan dhihin Khaalid baan beri ka ahay, wuxuu yidhi falka uu Khaalid sameeyey. Dhowhane, dhafoor xiir, jeega xiir, Dadkan akhlaaqda aan baraha bulshada ku joogin ee aan diintooda u ilaashnayn, ay markay wax gudbinayaan diinta, akhlaaqda, amniga iyo sharaf xumo duulaan ku ah, ee akhlaaq xumo faafiya, ee amni xumo ka shaqeeya, ee dhaqan muslim aan lahayn, oo muuqaalkooda guud markuu aad isha ku dhufato waxaa ku soo baxayso wiil dhalinyaro ah oo gaala daba ordaaya. Waxaan halkan kaga mahad celinayaa Fartuun Balbalaarka, gabar la yidhahdo Mustalifa oo Nairobi joogto, gabar kale oo aan wax diina lahayn oo marya baraha bulshada maryaha ku dhigata oo isqaawiso oo akhlaaq lahayn. Adeer, codkaas kor baan ugu qaadaynaa. Qofkii maalin diinta Islaamka hala ilaaliyo yidhaahdo, xataa hadduu gaal yahay, waanu mahad celinaynaa. Qofkii yidhahdo akhlaaqda hala ilaaliyo, diinta hala ilaashado, diintu waa qaali, qofkii yidhaahdo, waxaan leenahay mahadsanid. Quyin Canab oo aan garanayno baraha bulshada inay balaayo, afxumo, akhlaaq xumo ku faafiso, falkii ay halkaa ka istaagtay ay tiri sharmuutooyinka gobolka Banaadir ha laga qabto, iyo gabdhihii soo fadhiistay ee yidhi dowladda federaalka Soomaaliya dhalinyarta gobolka Banaadir amniga caasimadda mas-uulka ka ah oo odayga u yahay taliya Macalin Mahdi fariinta u diray ee yidhi sharmuutooyinka iyo dhilooyinka sharmuutaninimada la jahraaya ay TikToka iyo Facebookyada iyo YouTuberleyda la fadhiya ummadda ha laga qabto, waanu mahad celinaynaa. Mar labaadaan ku celinaynaa, gabar kasta oo tidhaahda sharmuutaan ahay, sharmuutanimada ee caddaysataan ugu yeeraynaa. Cidna waxba kama bedeli karto, aayaad iyo axaadiis baan u haysanaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabay. Horta in la dhilaysta yaa mas-uul ka ah? Gogol dhaaf yuu ka suurtoobaa? Haddii haweenku Ilaahay ay isku xiraan, iimaankooda ay daryeelaan, akhlaaqdooda ay daryeelaan, maalinka aakhire ay ka fikiraan, zino way baaba'aysaa. Maxaa yeelay Allah Suuratu Nuur wuxuu leeyahay: azaaniyatu wazaani. Azaaniyatu, haweynayda zaaniyadda, iyo wazaani, ninka zaaniga. Yaa la hormariyey? Haweynaydii. Markaan af Soomaali fasiixa aan ku fasirno, maxay naqane? Azaaniyatu, naagta sharmuutada, iyo wazaani, ninka sharmuudka. Alla dhahaya dashe, alla dhahaya. Adeer, been iyo barabagando iyo shaar ha loo geliyo iyo qaansada yaa laga badinin toobinta, waxaa muslimku ma yaqaano. Maanta waxaan maraynaa 60 jir inuu macsiyaysto, waxaan maraynaa 13 jir in laga keeno. Waa la soo qarxiyey, waa la yskaga dayday, waa la yskugu faanay. Maxaa yeelay haddii la waayo wax munkarka ka hor tago, sharaftaa dhimanayso. Waxaan kusoo gunaanadayaa hay-adaha amnigaan u mahad celinayaa. Bilow fiican baan haysanaa, insha Allahu tacaala. Dad baraha bulshada xumaan ka faafinaya ayaa waxaan rajay doonaa in guddoomiye Saalax ay hor istaagi doonaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.